Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii afraad ee wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida idil, tarbeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Aan ku bilaabo dalka Japan ayaa waxa uu ku dhawaaqay inay aada uga soo horjeedaan tallaabooyin handadaada oo military oo ay dowladda dalka Shiinaha oo wadamadii gobolka oo dhan ay af labadii ka qaylinayaan ku wadaan. Dowladda Japan iyo golaha wasiirada degdega isugu yimaadeen. Xogayaha joogtada ee golaha wasiirada ayaa waxa uu sheegay inay halis aada u weyn ay ka socoto qaybo kamid a badda Japan, oo uu sheegay inay ugu daran tahay qayb biyoodka gobolka ee loo yaqaano Kagoshima Province, kaasoo uu sheegay inay dowladda ciidankeeda awooda badan ee loo yaqaano Chinese People's Liberation uu tahay, ayuu yihi, ciidan handadaad halkaasi ka wada. Wuxuu tilmaamay in degdegta halkaasi ka socota ay keenayso dhibaatooyin. Dalka Philippines oo isaguna ay ka soconayaan iska horimaado dhinaca badda ah oo ciidamada Shiinaha iyo udhexeeya kuwa dalkaasi Philippines ayaa dhinaca kalena sheegay in masiibooyin dhinaca deegaanka ee wadanka ay haystaan, kadib markii la sheegay in ay cimilada oo xumaatay ay keentay in diyaarado aada u badan ay weecdaan, dadna ay ku dhintaan. Waaxda dhinaca maamulka dhibaatooyinka dhaca ama masiibooyinka qaranka, National Disaster Risk Reduction and Management Council, ayaa ku dhawaaqay in ay jiraan dabaylo aada u waaweyn ee kamid tahay dabaysha Intangi, taasoo keentay in gobollo badan oo dalka diyaaradihii ay dib u noqdaan. Dhinaca kalena waxaa la sheegay inay tani sii soconayso iyadoo dalalka adduunka oo dhan ay ka jiraan cimilooyin iyo dagaalo isbedela. Ruushka waxa uu madaxweynihiisu ku tilmaamay dalalka reer galbeedka inay wadaan wuxuu ugu yeedhay dagaal dhab ah oo ay kula ciyaarayaan kana dhigteen meel ay ku bardoodamaan wadanka Ukraine, meel ay ku ciyaaraan siyaasadooda madhalayska ayay ka dhigteen Ukraine. Waxayna u ogolaadeen, ayuu yihi, kuwo aan dalkooda jeclayn oo ah, ayuu yidhi, khiyaano wadanayaal in Ukraine ay ku casuumaan istiidooyinka dhinaca dalalka oo dhan, kadibna sida banooniga lagu ciyaaro. Isagoo tafasiil ka bixinaya ayuu sheegay in siyaasadaha foosha xun ee Ruushka ka dhankaa ay u qumeen inay kula ciyaaraan Ukraine. Ukraine ayay u arkeen meel ay ku ciyaari karaan siyaasadooda qalafsan, tooda foosha xun iyo tooda kale aan dhalaynin ee madhalayska ah, ayuu yidhi, oo ay keensadaan halkan. Isagoo waraysi gaarsiinayay wargeyska Mongolia ee loo yaqaano Unoduru oo uu booqasho ku joogo ayuu sheegay in gebi ahaanba ay tahay foolxumooyin aada u waaweyn. Madaxweynaha isagoo hadlayay ayuu yidhi waxa ay hadda ka hor ay keeneen in ay afgambiyaan madaxweynihii loola jiray Victor Yanukovych, kadib markii ay weerar ay markaasi military coup, afgambi military ay sameeyeen ayuu 2014-kii. Dabadeedna waxa ay caydhiyeen madaxweyne Victor oo ay ku naceen war Ruushka ayaa la jirta oo saaxiib la tahay. Waxaana uu sheegay in sidoo kale ay keeneen dambiye aada u waaweyn. Donbass iyo gobollo kale ayaynu ka xoreynay kuwan, waxaynuna ka dagaalami doonaa bariga gobolka, wuxuu yidhi. Kurski ay dagaalka ka wadaan ma jooji doono siqitaanka ciidamadanada ee gudaha, ayuu yidhi, dhulka Ukraine laga xoreynayo ee ay cadaawaha keeneen. Dhinaca kalena Poland ayaa sheegtay inay dagaal ay diyaar ola tahay wadankaasi Russia, gaar ahaan inay soo ridi doonto gantaalaha wadankaasi ay ku jiraan, ayay tiri, kuwa loo yaqaano plastica. Iyadoo hadlaysay xukuumadda Warsaw ayaa sheegtay in waajibaadkooda khaaska ay tahay in ay farageliyaan gantaalaha wadankaasi ka hor intaysan soo gelin hawada wadankanada. Hadday wadanka iyaga ka gudbaan, bayra gantaalo kusii xiimaya dhinaca Ukraine ama goobo kaloo istaraatiiji ah, waa nagu waajib in aanu gebi ahaanba gantaalahaasi daadino, ayay yidhahdeen wadankan gaashaanbuurta NATO xubinta ka ah. Hase yeeshee tan ayaa lagu tilmaamay mas-uuliyad darre aada u weyn oo wadankaasi uu ku kacayo Poland. Poland oo iyadu lafdhabar u ahayd khilaafyada iyo dagaalada waaweyn ee dunida ka dhacay, xataa kii labaad ee dunida, ayaa hadeerta waxay ka digtay inay qaadi doonto tallaabooyin gaaguntira. Waxay sheegtay in tallaabooyinkan ay noqon doonaan kuwo waxtar leh, kuwo waxtar leh ayay u noqon doonaan wadanka, iyaguma noqon doono maxamiyad sheeta kala socota oo iska egta wax kastoo dhacay ka digay. Digniintan ayaa imaanaysa iyadoo la sheegay isku cariska kooxaha iyo isticmaalka hubka nukliyeerka uu yahay mid lagama maarmaan. Dalka Azerbaijan doorashadii ugu dambeyn baarlamaanka halkaasi ka dhacday ayaa waxaa ku guuleystay xisbiga madaxweynaha wadankaasi talada haya. Markii ugu horeysay ayaase xisbiyada mucaaradka ee madaxa banaani waxay heleen codad aada u tarbeela. Guddiga loo yaqaano guddiga Asariga ee wadankaasi Central Election, waxaa la yidhahdaa Azerbaijan National Central Election Commission, guddoomiyahoodana waxaa la yidhahdaa Mahir Panahov, ayaa ku dhawaaqay in xisbiga talada wadankaasi haya, New Azerbaijan Party oo loo soo gaabiyay YAP, uu sheegay inay kuraastii ugu badneed ay heleen, walow lala qaybsaday. 68 kursi ayuu ka helay 125-ka kursi madaxweyne Ilham Caliyef xisbigiisa YAP. Waxaana la sheegay in 44 kursi ay heleen xubnaha madaxa bannaan, halka xisbiga mucaaradka ah ee ugu weynna uu helay 11 xubnood. Waxay ku dhawaaqeen inay tani tahay doorashadii ugu yaabka badneed ee dalkaasi ka dhacda oo loo yaqaana snap election, oo macnaheedu yahay doorasho xilligeedii laga soo horreysiiyey. Ololaha dhinaca tallaalka ee caruurta ayaa ka soconaya Qasa, iyadoo la sheegay 72,000 oo caruura la tallaalay maalintii koowaad ee ugu horreysay 3da maalmood ee loo qoondeeyey. Hay-adda Qaramada Midoobey ee tallaalka dunida ayaa sheegtay in tallaalka xanuunkan booliyada ama loo yaqaano xanuunka dabaysha uu sii socon doono, iyagoo ku tilmaamay inay taageero aada u xoogan ay ka heleen.
Ayay yidhaahdeen dadka localka ah ee dhalinyarada ee mutadawiciinta caafimaadka ee doonaya in caruurtooda la badbaadiyo. Hase yeeshee, markii ugu horreysay ayaa la sheegay in caruurta reer Falastiin 600,000 oo kamid a la ildaran yihiin xanuunada dhinaca dhibirka ee loo yaqaano anfariirka oo markaasi trauma ku dhacday. Waxaa lagu tilmaamay in caruurtii ugu badneyd ee xarunka traumatizedka noqotay inay ka yihiin, taasoo la sheegay inay xaalad aada u daran ay lasii socon doonaan ama lasii noolaa doonaan sanadaha soo socda. 600,000 oo caruura oo ubada oo gebi ahaanba Qasa ku dhaqan waxay la nool yihiin xanuunka traumada, ayay tiri hay-adda Qaramada Midoobey ee Falastiiniyiinta UNRWA. Waxayna ku tilmaantay in caruurta wiilasha iyo gabdhaha gobolka oo dhan ku dhaqan ay la liitay xanuunkaasi ay noqon doonaan kuwo muddo aada u dheer lasii noolaada, una baahnaa doona daryeel aada u xoogan si usoo kabtaan dagaalka dabadii, xataa haddii dagaalku istaago. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in dambiyada iyo dunuubaha halkaasi ka dhacay ay yihiin kuwo aada u waaweyn. Caruurta ayaa kuwo waalidkood lagu agdilay, kuwo kaloo dhibaatooyin aada xoogan loo geystay, kuwo kaleoo la anfariiriyey iyo kuwo kale oo la dhaawacay, kuwo kale oo laga nixiyey, kuwo habeenkii laga saleliyey iyo qaarkood oo la sheegay in qoysaskooda iyo guryahooda kusoo dumeen oo ay waxa ka noole yihiin kuwa. Si kastaba ha noqotay, arrintan ayaa imaanaysa marar ka dambaysa iyadoo ay sii socoto dunuubaha waaweyn ee Israa'iil ay geysanayso. Hagaag ee dabaashana qiimaha leh, dowladda dalka Turkiga ayaa la sheegay in ay gebi ahaanba si rasmi ugu biirtay islamarkaana u ogolaatay BRICS, iyadoo dalka Algeria shalay iyaguna ku biireen hanaanka dhinaca dhaqaale ee BRICS. Ayaa dalka Turkiga oo dalalka reer galbeedku maalmihii ugu dambeeyay oo dhan ay ka sugayeen lana aaminsanaa inay laba daran mid hore ku jiraan, waxay go'aansatay inay ku biirto, ayaa layidhi, golaha guud ee ururka loo yaqaano BRICS. Waraaqaha rasmiga ayay gudbisatay dowladda dalkaasi, waxaana la sheegay in madaxweynaha Erdogan uu go'aamiyey ugu dambeyntii wadanka loo raro dhinaca bariga. Taasi waxay ka dhigan tahay, ayaa layidhi, in wadamada reer galbeedku hadeerta marba wadan uu ka fakanayo, gaar ahaan wadamadii caalamu islaami badankoodii waxay go'aansadeen inay u dumaan siyaasadooda, dhaqaalahooda iyo sidoo kale la jirkooda dalalka reer galbeedka. Waxaana ay arrintan dadka qaarkood ay ku tilmaameen inay noqon karayso, baa layidhi, mashruuc aada u weyn oo la loolama gaashaanbuurta NATO, ururka G7 ee dhaqaalaha warshadaha ku horumaray iyo G20 oo dalalka reer galbeedku ay si guud u dambaabaan. Intubana waxay keeni doontaa, ayaa layidhi, mashruuc weyn ee dumitaanka. Madaxweyne Erdogan ayaa dhawaanihii ugu dambeeyay o dhan la sheegay inuu doonayay in uu soo celiyay siyaasadii zero problem policy ama siyaasadii aan dhiblaawaha ahayd, laakiin waxay u eg tahay, baa layidhi, tan inay haatan lagu kala hadaafay oo ugu dambeyn BRICS oo iyadu ah wadamo qonyar socoda ay keeneen qorshayaasha raabaraabaha. Madaxweyne Erdogan wuxuu kooxda la talinta heerka sare ee uu hogaamiyo Hakan Fidan uu weydiistay in wadanka wax loola qabto wadamadaasi. Dalal dhowra ayaa aada usoo dhaweeyey. Dalalka Hindiya, wadanka Shiinaha iyo dalka Ruushka ayaa u arka arrintani tallaabo geesinimo leh oo ugu dambeyn Turkiga u rartay wajaha kale. Ronaldo, ninka la yidhahdo Cristiano Ronaldo, oo taageero aada u badan kule wadamada caalam islaami, maadaama uu isaguna aada u taageero dadka reer Falastiin, ayaa markii ugu horreysay wuxuu ka hadlay arrin laga sugayay inuu ka hadlo, taasoo ahayd inuu u guuray dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia, hantina ka samaystay, maadaama uu kooxda Al Nasri ee wadankaasina u ciyaaro. Balse markii ugu horreysay wuxuu ka hadlay nolosha qoyskiisa iyo inay la qabsadeen qoyskiisu nolosha Boqortooyada Sacuudi Arabia. Cristiano Ronaldo ayaa sheegay in ay aada ula qabsaday isaga iyo qoyskiisuba nolosha Boqortooyada Sacuudi Arabia, gaar ahaan markii uu ku noolaaday dhowr magaalo oo ay kamid tahay Jidda iyo magaalada Al Cuula, magaalada Riyada ee loo yaqaano dhismaha weyn ee waaweyn ee halkaas laga wado. Isagoo soo bandhigay qoyskiisa iyo caruurtiisa oo ku dumashaadaya dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia, ayuu Cristiano Ronaldo waxa uu sheegay inuu aada iyo aada ugu faraxsan yahay inuu halkan ka sheego inuu runtii ku la qabsaday. "Waan la qabsanay," ayuu yihi, "caruurtayda iyo qoyskayga oo dhan way la qabsadeen," ayuu yihi. Sacuudiga wuxuu ku tilmaamay dal gabi ahaanba lala qabsan karo, dadkuna ay dad aada u fiican yihiin. "Dadku waa dad aada u fiican oo aada u akhlaaq fiican, waana dad aada iyo aada loola qabsan karo," ayuu yihi, oo soo dhaweyn mudan. Wuxuu sheegay isaga iyo qoyskiisu inay ku faraxsan yihiin inay joogaan Boqortooyada Sacuudi Arabia oo kale. Wuxuu ku baaqay in Boqortooyada Sacuudi Arabia ay tahay wadan lagu noolaa karo, noloshiisuna ay aada iyo aada u fiican tahay. Sidoo kalena wuxuu sheegay inaysan wax dhibaato aysan ku qaban. Wuxuu sheegay inuu tegay meelaha ugu quruxda badan wadanka, loona ogolaaday galaangal aada u xoogan. Wuxuu sheegay inuu weydiiyey caruurtiisu inay jecel yihiin halkan ay ku noolaadaan iyo saaxiibtiisa gabadha markaasi uu la nool yahay. Wuxuuna sheegay inay qoyskiisa oo dhan ay ku faraxsan yihiin. "Aniga iyo qoyskayga oo qanaaco weyn ayaan ku qabnaa," ayuu yihi, halkan waxaanad moodaa halkan jawgaygu inuu ku degan yahay, ayuu sheegay. Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa berihii ugu dambeeyay oo dhan doonaysay inay soo jiidato dadka hal abuur kale iyo dadka kale caanka ah iyo dadka miisaanka ku leh, baa la yidhi, dunida oo dhan, si ay markaasi ay uga baxo wadanka ku tiirsanaanshaha wax loogu yeedhay, ayaa layidhi, nolosha keliya ee shidaalka. Waxayna sheegeen inay tani tahay tii ugu weyneed ee tallaabo ah. Wuxuu haatan u ciyaaraa kooxda Al Nasri. Sacuudi waxay doonayaan inay sidoo kale ay soo jiitaan maalgashiyo waaweyn. Faafinta wararka waa xaggeena, keenista wararka waa xagganada amaan.